Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo iyo dhammaan dadkii soo agaasimay kulankan mubaaraga ah. Waxaan dhihi karaa waa kulan mubaarag ah, maxaa yeelay waxa isu kaaya keenay ma aha ree hebel iyo ree qansax iyo ree quraac umaana imaan, bal qadiyad baana soo kaxays, Qalbi Dhagax iyo qaraxii Soobe. Waxaad dareemaysaa inay ahayd arrin aad iyo aad maaragtay murugu leh. 14-kii Soobe wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka warqabtaan, shacabkii ku la'day ee ku baaba'ay ee maaragtay ku dhammaaday, wax Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli ka yahay ma aha. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa dadkaas shuhadada ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay la kulmaan ayagoo faraxsan, leanna gacan ka xaq daran baa disha dadka dadkaa laayeena, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, dadkoo dhan bay laayeen. Ilahay waa asagi lahaa waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Walaalayaal, waxaan sidoo kale usoo noqdo qadiyaddii labaad, walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Anigu waxaan ahaa dadka ugu horreeyey baan filayaa arrintan muujiyey mowqifkiisa. Caalim Soomaaliyeed baa xoogaa xataa wax ka maaragtay simbirraxaday, asagana waan tawjiihiyey intii maaragtay aan awooddeyda ahayd. Qadiyaddii Qalbi Dhagax ma aha mid la qarin karo. Qadiyaddii Qalbi Dhagax ma aha mid qaranka Soomaaliya xataa haddii uu qaldamay mid la qarin kara ma aha. Waynu muujinaynaa mar walbo, waxaan u muujinaynaa oo nagu qasabta waxay tahay annakoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asaga iska xarima dulmiga. Xadiisulqudsi buu Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku leeyahay: cibaadii innii xaramtu dulma falaa tadaalamuu. Ibna aadanow, Ilah asaana abuuray. Aayad kale Ilah wuxuu ku lahaa: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay ummadda ma dulmiyo. Maalinta qiyaamaha waxaa aad oola yaaba maaragtay hadalka uu dhihi doono maalinta qiyaamaha Ilahay tabaaraka wa tacaala. Ilah asagoo ku abuuray, kaa warqabo, xaalad walba ku sugan tahay, markii miisaanka lagu soo saaro ayuu haddana wuxuu leeyahay addoommadiisa: addoommadaydiiyow, amay ku dulmeen malaa'igta? Markaasuu addoonkii wanaagsan wuxuu Ilaahayow, anaa dembigaan galay, wuu qiranayaa. Qaar baa is adkayn doono oo dhihi doono: yaa Rabbi, waana la dulmiyey. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu ka hadlin doonaa alyawm maaragtay gacmahoodii, indhahoodii: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Rabbi subxaana wa tacaala ma jeclo qof xataa isagoo maxkamaddii saaran in dulmi yar lagu sameeyo. Walaalayaalow, qaranka Soomaaliyeed waxaan maanta u mahad celinayaa, mahad Ilahay ka sokow, baarlamaanka Soomaaliya inuu maanta uu jiro dad dadnimo iyo dhiig iyo muslimnimo iyo soomaalinimo ay ku weyn tahay oo ka dhidhiyey arrintii Qalbi Dhagax, muujiyeyna inay tahay mid xaaraan ah, muujiyeyna inay xataa aanan la soo marin waddadii loo marayey. Waxaasoo dhan waxay dalac u tahay inaan Soomaaliya ay weli nooshahay, dad maara damiirkooda uu nool yahay ay jiraan. Waxaan markaa rabaa hadalka, maadaama dad badan ay hadleen, hadalka maaragtay inaan soo koobaan doonaya insha Allah tabaaraka wa tacaala. Arrinta Qalbi Dhagax saddex qodob ayaan anigu dowladda hordhigi lahaa. Midda koobaad, waan maqalnay, waa qalad dhacay, laakiin qaladka markuu dhaco dowladdu waa inay qirato. Baarlamaanku way muujiyeen, waa inay dhahaan maalinta qiyaamaha waad garanaysaan gaalada markii naarta lagu guro iyo kuwa daalimiinta waxay leeyihiin: faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Ilaahu qirana dembigeenna, ma ka bixi karnaa? Horta waa inay qirtaan oy dhahaan: walaalayaalo, waynu qaldannay. Adigoo maanta wax kugu qasbaya aysan jirin, nin Soomaaliyeed oo weliba sida la sheegay taariikhdiisa marka la akhriyo qaranka wax u soo qabtay, in ilmihiisa maanta wallahi waa isbedela. Wallahi alcadiim, markaan arkay ilmo yar oo ooyayo oo weliba waad dareemi kartaa qof aabbaha oo aanan dhiman aanan noolayn siduu ka dhawaajiyo walaalkay Cabdikariin, waa kelima aad maarata muhiim u ah. Qofka hadduu dhinto waa laga tashtaa oo Ilahay baa loo baryaa, laakiin qof nool oo haddana xaalad ku jiro aad maarata u liidato weeye. Laakiin in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxaan filaya horta ninkaas nin wanaagsan buu ahaa. Maxaa yeelay, wallahi alcadiim, hadalka waan ku celinaya, qofka muxsinka maxaa lagu gartaa? Calaamaad waxaa ka mid ah shacabkii Soomaaliyeed min almashriq ila almaqrib baa u kacay, meel walbaa loogu duceeyey, dadka damiir kale u kacay. I think saan aaminsanahay qofkan qof wanaagsan buu ahaa Soomaaliyeed, oo weliba waxaan aaminsanahay boqolaal baa la dhiibi jiray oo hoos laga dhiibi jiray, laakiin kan waa qarsoomi waaye. Kulley sababaa waxaana dilacd u ah nebigu asaga alayhi salaatu wasalaam: antum shuhadaa'u Allahi cala alcard, adinku waxaa tihi markhaatiyada adduunka guudkiisa saaran. Xaaskiisa maxay tihi? Ninkayga habeenka qiyaamuleyl buu samayn jiray. Habeenka oo qofka qiyaamuleylka caadaysto waxaa weeyaan wuxuu la shakaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka oo jajiifo oo dhararka daadanayo oo bustuhu saaran yahay, asaga iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala markay is hor istaagaan oo qofka baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu saaxiib la ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhowaa. Ilahay ma dayacayo, wallahi Ilahay dayaci maayo yowman maa. Waad arkaysaa inuu xaqa feeraha ka dilaacay, walaalka uu ka dhawaajiyey, xaqa feeruhu ka dilaacay. Waad arkaysaan Qalbi Dhagax asagoo maanta maxbuusa oo xabsi ku jiro inuu weli aan halkan u fadhino. Wadaliilu calaa dalik, waxay taas daliil kugu tahay inuu qofkaasa qof la dulmiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala dulmiga ma jeclo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisana uu kala dardaarmay. Bal aayaddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu maaragtay saxaabadu aad oga walwalisay oo ka yaabisay kuwa maaragtay dulmiga. Ayadda waxay Ilahi subxana wa tacala ku lahaa. Nacam, ayaddu macnaheedu guud wuxuu ah, walaal ma xasuusto hadda ayaddiiye, bashar baan iska nahay. Ayaddu macnaheedu wuxuu ahaa kuwa aanan dulmi ku dhicin. Marka ay maqleen kuwa aanan dulmi ku dhicin, saxaabadu way gilgisheen. Nebi Allah waxay dhaheen, annaku miyaanan maaragtay dulmi waan ku dhacnay oo dembi waa naga dhacaa? Maya, waxaa la yidhi dulmigaas lagama wado kaas. Dulmiga way ka cabsan jireen. Hadalku waan soo koobayaaye, waxaan ku soo koobayaa hal kelima oo uu yidhi Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu. Cumar bn Khadaab wuxuu ahaa mas-uulkii muslimiinta markii uu xukunka maarata hayay Abubakar markuu dhintay. Caam waxaa soo maray caamuljuuc, caamkii gaajada, aad baa loo baahday. Abubakr, Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu ardaah, waxaan kelimada aad oga helay ay tahay, Cumar bn Khadaab dadkii oo magaalada ku noolaa markay wada baahdeen, wuxuu iska mamnuucay inuu cuno cunto dufan leh. Eg cadaaladda fiiri, calooshiisii wuxuu ka mamnuucay inuu asagana cunto wanaagsan cuno. Shacabkii muslimiinta ee magaalada kula noolaan ay baahan yihiin, calooshiisii baa qururuc qallac tiri ama qarraclee buu yidhi ama qururaclee. Intuu qof muslima maanta baahi hayo, aniguna adiguna baahanaysa calooshiisa. Cadaaladda aan ka shaqeyna insha Allah.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.